Sheikhaani waxaa lagu magacaabaa Sheekh Saalax Macalin. Intiina badan waa xasuusataa, waanad garanaysaan. Muuqaallo horena waa ka sameeyey. Abshir iyo farxad kale ayaan idiin sidaa, inta jecel iyo inta kaleba. Sheekhaani Ilaahay u barya una duceeya sheekhaasi imtixaanka haysta in Ilaahay ka fujiyo Sheekh Saalax Macalin, Ilaahayna codkiisii iyo fahamkiisii iyo caafimaadkiisii uu dib ugu soo celiyo. U ducee, waa qof muslima oo imtixaan waa iska adduunku, waa la is-imtixaamayaaye. Qofka qof walba siduu kan kale oga iimaan badan yahay Ilaahay uu imtixaamayaaye. Cudurka Ilaahay inuu ka qaada Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala. Sheekh Saalax bulshada Soomaaliyeed aad bay u garanaysaa. Ilaahay haddana waxa weeye isagoo xanuunsan waa kuwa ka faa'iidaya duruustii uu ka tegay ama uu duubay ama uu jeediyey intii codkiisa uu joogay. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah u geliyo. Waxaan idinla wadaagay muddo aan sidaa u fogeyn muuqaalkaasoo gabar qisadeed ku saabsan oo Sheekh Saalax qusaysa iyo shantii kelmadood ee suuratu Maryam u horreeyey, kaafa yaa cayn saad. Maalin dhaweyta marka waa warka kale hadda idiin wada way. Gabadhii baa soo wacday maalin aan sidaa u fogeyn. Marka arrin bay ii sheegaysa. Gabadha horey baa imtixaan u soo martay, iyada laftirkeeda imtixaanay soo martay, nolosheedo dhan baa sixir lagu gabagabeeyey. Halkaanay ka faa'iidaysatay duruus aan Badbaada Channel soo geliyey muddooyin hore oo asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay laisku daaweynayo iyo aayaadka iyo ducooyinka iyo adkaarta ayay ka faa'iidaysatay. Go'aan bay qaadatay, mana noqon sida dadka qaar ee og inay xanuunsan yihiin haddana xanuunka isku fiirsanaya oo dhakhtar iyo meel kale ka daba wareegayo xanuunka la nool, maysan noqon. Go'aan bay qaadatay cadowga nolosheeda soo wajahay inay iska difaacdo, Ilaahay aayaadkiisa iskaga difaacdo bay go'aansatay. Go'aan fiican bay qaadatay, wayna ku mira yacni ka mira dhalisay oo guul bay ku gaartay. Heer marka waxay gaartay Ilaahay inuu futuuxaad badan u furo gabadhaas. Qisadii ay ku riyootay sheekha iyo xaaladii uu markaa ku sugnaa waan idiin soo gudbiyey maalin dhowta markay soo wacday. Marka waxay tiri, sheekha waagaa kadib waxaan go'aansaday maalin walba inaan u akhriyo 100 qul huwalle. Waxayna la mid tahay boqolaalka kale ee sheekha jecel ee maalin walba wardi iyo duca u akhrinayo, adinku aad ka mid tihiin, anigu aan ka mid ahay. 100 qul huwalle ayaa maalinka intaan akhriyaan u hadiyaya. Waxaan dhahaa, Ilaahow fadliga aayaddan gaarsii, muraadkiisana ugu sahal, faraj khayr qabana ugu fur. Maalintaan akhrin bay tiri culays baan dareemaya, waxba iga khaldan. Maalintaan akhriyana farxad baan dareemaya. Markaan akhriyo sheekha waa lay tusaya riya ahaan isagoo faraxsan, waxa aan shaqadaan haya, camalkaan haya uu yani ku faraxsan yahay, wejigiisa farxad baan ku arkaa bay tiri. Xaalkii hore xaal ka duwan. Marka hore waxay tiri waxaan ku riyoon jiray isagoo libaxyo ku dhegan yihiin, masas ku marmaran yihiin, waxyaalahaasaan ku riyoon jiray bay tiri. Waa lai bedelay markaan qulwallaa bilaabay, waxaan ku riyoodaa isagoo igu faraxsan oo isoo fiirinaya oo dhalaalaya. Ayadana Ilaahay warkaa qiyaamo weydiinaya, ayadaa ila wadaagto oo qof muslima oo dhaaranaya oo waxay aragtay ka warramaya, wax ku xambaaranaya aysan jirin. Horena sheekha umaba aqoonba, laakiin Ilaahay baa wax isla doonanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa dhibka aad martay dhib kale oo la mida addoonka Allah marayee la soco ila leeyahay, oo addoommada Ilaahay waa la iskugu gargaaraa, khayrkana waa lasu soo dhex marsiiya. Markay sidaa igu tiri oo ay tiri qulwalahaasaan u akhriya, markaanaan akhrina culays baan dareemaa, markaan akhriyana sheekha waan arkaa isagoo faraxsan baan arkaa. Gabadhii markay warkaa ii sheegtay barye kadib, 3 beri mase 5 beri meelahaas ugu badnaan, adigoo usbuuc bay soo wacda masana maalinaasaa u fogay, war kale ii sheegtay. Aad baana warkaa ugu farxay. Warkaa ii sheegtay gabadhaas aad baan ugu farxay. Qof kasta oo maqla warkaana wuu ku farxaya. War kaloo kaa ka duwan bay ii sheegtay gabadhan. Marka waxyaalahay laasimta waxaa ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka, Suuratulbaqara. Suuratulbaqarana waa asxaabteeda waa garanayaan awoodda ay leedahay, cid kale la weydiin mayo, laakiin dadka asxaabu Suuratulbaqara waa garanayaan suuraddaa. Marka waxay tiri inta badan akhriskeeda waxaan ku gutaa salaad, inaan salaad tukada habeen ama maalin, salaad inaan tukadaan ku akhriyaa bay tiri. Wayna igaga faa'iido badan tahay bay tiri markaan keligeed si gooni ah salaada meel ka baxsan ku akhriyo. Marka waxay tiri galab casarkii iyo 5ta galabnimo, casarkii waaye, 5ta galabnimo, bogga koowaad ee suuraddana maraya oo suuradda ku tukanaya, Allahu yastahzi'u bihim weliba maraya bay tiri. Aayad ay meesha ay maraysa ii sheegaysaa, waana soo jeedaa dee salaad baan tukanayaa, ba Ilaahay wuxuu hortayda dhigay god weyn, yacni indhahaygaan ku arkay.
God weyn oo yani ballaaran, afkiisu gudihiisuna weyn yahay. Salaaddii baan ku jiraa marka, acuudu billaahi baan dhahay, bismillaahi tawakaltu cala Allah. Muxuu yahay godkan hortaada ka dilaacay? Halkaasaana maraya godkii. Marka saasaan u fiiriyey, muxuu yahay godkan gudihiisa weli waxaa ka jira? Si lay qaaday iyo si aan u galay garan maya ba tiri. Waa aragti, aragti indheed waayo waxaasay ka warramayso. Salaad bayna tukanaysaa. Godkii gurguurasho kuma gelin, jaranjaro kuma gelin, cid ima gelin, masana aan dhex taagan baan isla markiiba is arkay bay tiri. Kaasaana Ilaahay uga saar, Ilaahay uga saar, Ilaahay uga saar, subxaana Allah. Marka aan sidaa leeyahay hoos baan fiiriyey bay tiri. Sheekhii aan waagaa ku riyooday bay tiri, waa Sheekh Saalax wey, waa warka farxadda aan idin wado, baa wax yar hoos iga sii jira oo godka ku jira, saa isoo fiirinaya. Alla barigii Ilaahay subxaana wa tacaala, wax yar kadib bannaanka ayaa laysoo dhigay. Waa aragti, waa lay sawiraya waxaas oo dhan. Salaadana ku jira, waa yaabana, waa cudubilaysanaya, salaadii dhexdeedana ku jira, bismillahi tawakaltu cala Allahi baan ku haya. Markaasaa misana gadaal godka u fiiriyey, sheekha weli inuu gudihii ku jiraa marka arkay bay tiri. Markaasaan Ilaahay baryay bay tiri, Ilaah waa iga reebi, Ilaah waa iga reebi, Ilaah waa iga reebi, Ilaah waa iga reebi. Isla markii sheekha godkaa laga soo saaro marka waa farajka meeshaan aan ka dareemayo waaye. Insha Allahu tacaala waana imaan doonaa biidni illaah. Isla markii godkii baa laga soo saaray. Marka godkii laga soo saaray wuu socsoconaya sida qof socod barada maaragta bay tiri, oo kufkufayo dhacdhacaya, ama qof inta lugaha ka jajabay la kabay lugihii u buskoodeen oo markaas soconaya buu u soconayay. Yara dhabarkan wax yar intuu soo gutay, macnaha qof dhaadhacay oo kale. Isla markii wax yar markaan soconnay waxaan ku dhex jirnaa oo arkay bay tiri dhul ama guryo. Guryahaas adiga waa ilaa afar boos bay tiri, afar boos ku dhex jirnaa. Meeshaan rabnay inaan aragnay adduunkii iyo dadkii caadiga ah. Markaan god ka soo baxnay waxaan aragnay bay tiri wax aana fahmayn waxay yihiin, bini aadan maaha, si toosana looma arko. Gurigii oo ilaa afarta boos ka koobnaa dhexdiisa nagula jiraan, dhinacyadana naga jiraan, seefo iyo budad iyo balaayay haystaan. Waana sida macnaha qof oo yacni ku dagaalkaada u diyaar garoobaya, waxa nagu hareer dhinacyada naga xiga, waxayna dhibkooda noo soo gaaraya. Aniga khaasatan u dareemayaa bay tiri sida dab, saasay igu tilmaamaysaa, sida dab meel ka socda, dab meel ka holcaya markaad ag martid kulaylkii xanfidkii wax yar ku soo gaaraya dadka. Marka xoogaa yacni dhibka ay damacsan yihiin wax yar saas ii soo gaaraya bay tiri. Intaa bay tiri suuraddii waan sii wadaa, intaas aan waxaasoo dhan lay tusayo, waxaasoo dhan arkayo, suuraddii waan sii wadaa, ma cabsan. Marna waa cudubilaysanaya markaan khatartu sii badataan dareemo. Markaan waxaan arkay aad baan ugu celceliyay bay tiri fahazamuuhum biidni illah. Isla suuratulbaqaray ka mid tahay oo weliba juska labaad dhammaadkiisa wey. Fahazamuuhum biidni illaah, fahazamuuhum biidni illaah, fahazamuuhum biidni illaah. Ilaahay awliyadiisa uu ka warramayo oo cadowgii Ilaahay iyo cadowga awliyada jabiyey. Fahazamuuhum biidni illaah, fahazamuuhum biidni illah baa leeyahay. Markaasaa Ilaahay meeshii dhan, Ilaahay gurigii iyo wixii aan ku jirno intuu daaha ka qaaday bannaanka naloo saaray. Markaasaan aragnay dadka caadigaha, basharka innaga nala mid aha, magaaladii, gawaaridii, wixii oo dhan. Sheikha halkaas ay igu wardambaysay bay tiri. Wixii oo dhan marka way qaadmeen. Maxaa ka fahanteen walaalayaal halkaas? Maxaa ka fahanteen? Dadka ulul cilmiga ah, ulul albaabka ah, malaha wanaajinaya, khayrka filaya, addoonkiisaasna khayr u filaya, maxaad ka fahanteen qisadaas? Maxaa ka fahanteen gabadhaasi waxa la tusayo oo mar labaad ay la soo wadaagtay? Waxaa ka fahmay aniga markaan iska bilaabo waxa weeye farajka sheekha inuu soo dhow yahay. Waagii hore isagoo murugaysan baan ku riyoomi jiray bay tiri, ama libaax ku dhegan yahay, ama mas ku marmaran yahay, ama masiibo kale ay ka muuqato, ama balaayo dad oo maaragtay markaas suxara u eg ay ka soo horeeyaan, iyo balaayo geesa waaweyn shayaatiin u eg baan ku riyoon jiray, waxyaalo naxdin leh. Hadda si waxyaalo farxad lan ku riyoodaa bay tiri. Marka qul wallahu u akhrinayo waa lay tusaabinki riyo ahaan isagoo faraxsan oo wejigiisu nuurayo. Hadda saasaan ku riyooday, wax ku dhegan iyo wax haysta ma jiro. Marka Ilaahay wuxuu ka soo saari doonaa godka xanuunka ee ku jiro maanta. Godka xanuunka Alla ka soo saari doonaa, bannaanku keeni doonaa, dadkiisiibuu dhex ordi doonaa, mu'tamaraadkii uu ka qaybgeli jiru ka qaybgeli doonaa, muriidiintiisii iyo muxibiintiisii waa arki doonaan insha Allahu tacaala. Laa taqnatuu min raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay naxariistiisa waa dhowdahay. Ina raxmatallaahi qariibu min almuxsiniin. Noqo qof ixsaan sameeya oo walaalihiis kale u duceeya. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka 40 qof oo uusan ogeyn u duceeyaan Alla waajiibayaa. Qof aan Ilaahay shirki u samaynayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxidaya, Ilaah waa ka aqbalaya. Niyadda wanaajiyo, u duceeye Ilaahay inuu ka furto dhibka. Allah og sababtu ku yimid.
Markuu suulayo, sida uu yahay, sida uu saameeyey, xaalka qarsoon, midka kale Alla og, callaamulquyum Allah baa ah subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan kuu hubaa hadduu sheekhaasi sanadahaasi intaasa sii jiri lahaa, sidaa bulshadiisa kusoo dhex jiri lahaa, asaga sheekhan in la dhegaysto inaysan jiri lahayn baan kuu sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda dadka hore jeclaa iska dhaaf, dadkii xataa necbaa, dadkii xataa aan danaynayn, dadkii xataa fikir ahaan iyo firq ahaan uga soo horjeeday, dadkii xataa aan ka warqabin, Ilaahay waa sii jeclaysinaya, Ilaahay waa sii jeclaysinaya. Kaanama waxaad moodaa Ilaahay inuu usii diyaarinayo jawigii waagii hore uu duruusta akhrin jiray uu ku jiray, jawi ka duwan oo ka dad badan oo ka muxibiin iyo dad wanaagsan ka badan inuu Ilaahay u diyaarinayo. Marka Ilaahay dadka u diyaariyo, kuwo badan oo necbaa jiray, kuwo badan oo karaahaysan jiray, Ilaahay intuu u diyaariyo kusoo dhowow la yidhaahdo, wanaaggii iyo diin faafintii iyo khayr faafintii iyo Ilaahay dadka ugu yeeraysay sii faafi. Anigaygaana dadkaa ka mid ah, anigaygaana idinla hadlaya, runta haddaan idiin sheego, maalin maalmaha ka mid ah sheikhaasi waa karaahaysan jiray, waayo koox baan qol meela ugu xirnaa. Marka kooxdaa iyo qolkaa ciddaan ka mid ahayn oo ku jirin daaqadda waay. Laakiin maanta waa ka duwana, boqolaal kalena saasay maanta ila mid yihiin, sanadaha soo socdana boqolaal kalaasaa noqon doona. Marka insha Allahu tacaala khayr baa soo socda Ilahay idinkiis. Ilaahay waqti buu la eeganaya, waqti munaasabuu la eeganaya. Allah waa xakiim, Allah waa xakiim, waa xikmad badana wey. Waqti buu la eeganaya, waqtiga anagu aan ogeyn, yaana degdegsan marka. Laakiin ducada yaa la bariga usoo badiya walaalayaal, sadaqa u bixiya. Waxaad tirahdaan sadaqadaas Ilaah waxaan u bixinay sheekhaas, Ilaah ku caafi, laana sadaqada waa isku daaweeya. Ducada u badiya, ducada u badiya. Ducadii hore aad aadka iyo aadka aad ugu ducaynayseenna runtii wax badanay tartay aan dareemaya. Marka waxaan xasuusinaya walaalaha waxa weeye ducada badi, u badiya ducada addoonka Alle ee saalixa ah in Ilaahay xaaladiisa islaaxiya insha Allahu tacaala. Sheekh Saalax marka arrintiisu waa wanaagsanaan doontaa. Gabadhaasi xaqiiqatan waxaan isleeyahay Ilaahay albaabo badan buu u furay oo markii hore ka xirnaa, Ilaahay aayaadkiisaan oo Suuratulbaqara ay ka mid tahay. Waxaan idinkula dardaarmaya walaalaha suuratu Cabasa Watawalla laazima. Cabasa Watawallaa Ilaahay wuxuu kaaga xafidayaa cadowga, Ilaahay wuxuu kaaga xafidayaa sharwadayaasha, Ilaahay wuxuu kaaga xafidayaa cadowgaada doonaya adiga inuu ku dhibaateeyo. Ilahay waa kaaga xafidayaa. Cabasa ku dadaala, akhriya Cabasa. Haddaad maalinka Cabasa akhrin kartid 40 jeer, ha ka hoos marin 40 jeer. Markaa haddaad awoodid akhri. Ilaahay aayaadkiisa isku daaweyno, Ilaahay diintiisa aynu isku daaweyno. Ayadaa daawo ah, ayadaa dejisa ah, ayadaa hogaami ah. Diinta Ilaahay meel aan ahayn caafimaad kuma jiro iyo farxad. Ciddii caafimaad iyo farxad meel kale ka raadinaysana asagaa isla goynaya. Marka walaalayaal, addoonka Ilaahay, Ilaahay aan usoo barina subxaanahu wa tacaala Allah inuu caafiyo. Ilaahay godka waa ka saari doonaa, bulshadiisiina la midoobi doonaa, ayadoo sidii hore bulshadu ka duwan tahay oo ka jeceshahay, xaaladuna ka fiican tahay sida hore insha Allahu tacaala. Godkaasaa laga soo saaray, waxaasoo dhan waa la tusayaa, sida kaanama shaashada inay ka daawanayso baa loo tusayaa gabadhaas siday igu sheegtay. Ilaahay baana la og. Weliba markaan waaba dhaariyeba, waan dhaariyey, waana qof weyn oo dee kaaga sheekaynaysa dikriga iyo tasbiixda iyo wanaagga ay samaynayso, waxay u tareen iyo faa'iidada ku haysato. Qof maanta ma ahan taariku salaada, ama qof maanta ma ahan yacni wardiga iyo diinta aan xiriir weyn la lahayn ma ahan. Waa qof har iyo habeen aayaadka Ilaahay akhrinaysa, Suuratulbaqara akhrinaysa. Waxay ii sheegtay intaysan salaada ku bilaabin hal fadhi inay afar jeer Baqara ku akhrinaysa. Qofka maanta awooda Suuratulbaqara inuu afar jeer hal fadhi ku akhriyo yaa way soo qof naadira maaha walaalayaal, soo qof Ilaahay addoomihiisa ka doortay ma aha, soo maaha walaalayaal, soo qof faa'iidada suuraddan fahmay soo maaha, soo suuraddan fadliga nabigeena u sheegay Muxamed calayhi salaatu wasalaam qof fahmay inuu yahay soo ma ogidin. Nebigu uu ku tilmaamay inay tahay kuruska diin Qur-aanka, qofkii fuula kor buu suuraddan u qaadaysa, darajo sar u gaaray. Afar jeer bay hal fadhi ku akhrinaysa. Cajiib. Hal mar ba anaga nala kari laaya ama kari laana, aniga bay igu dara inaan hal mar akhrino, laanna caqabaad baa jira suuraddan kaa hor istaagaya, shayaadiinta, balaayada, naftan, adduunyada, dantaada inay kugu hogaamiyaan ma rabaan dantaada inay heshid. Suuraddan dantaaday ka talinaysa, laanna nabigaa yidhi akhduhaa baraka, akhaadashadeedu waa baraka, wa tarkuhaa xasra. Inaad suuraddan ka tegtid oo aad akhrinna waa shallaytan. Allahu akbar, waa shallaytan. Walaa yastadiicaha albatala, saaxiriin iyo shayaadiinna awood uma lahanay kaga hortagaan. Allahu akbar. Marka waa qof Ilaahay fahansiiyey suuraddaas way faa'iido badan ay leedahay suuraddan. Faa'iidada nabiga u sheegay tijaabo ahaan baa loo wada arkay intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu fadligaasi siiyey. Qofka la saaxiibaa nabigu yidhi Suuratulbaqara la saaxiiba macnaheedu waa maxay? Aan faaruqinba. Marka xadiiskaas nabiga ayaa ka cad gabadhaasi dhaqankeeda.
Marka iyadana Allaha u siyaadiyo caafimaadka iyo futuuxaadka, annagana Allaha noo siyaadiyo. Walaalka, walaalaha dhiban Allah ka dulqaada dhibka uu Sheekha Saalix ka mid yahay. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale usii gudbiya, qof kasta aad usii gudbiso oo Ilaahay u barya, ajar baad ku leedahay. Maanta haddii lagu dhihi lahaa waxaan samee, lacagtaasaad helaysaa, qofkaana kusoo dar, lacag baad ka helaysaa oo lagu dul saaraya, dadku dhan ba soo ururin lahay. Laakiin tanaa ka khayr badan. Sheergaree, qofka soo duceeya ajar baad ku leedahay, adoo ajarkaadi goonidaan lagu siinaya insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaa rabay inaan idinla wadaago Sheekh Saalex sheeg sheegidda aan sheeg sheegayo. Aniga waxaan rajaynayaa in Ilaahay addoomihiisa badan ee dad badan oo isku dhex jira in ducada intuu Ilaahay uga soo qaado, intay arkaan sheeg sheegiddaas Ilaahay u aqbalo. Marka sheeg sheegiddu khayr baa ku jira biidni Illaahi tacaala, waana walaalnimada iyo ixsaanka iyo xaqa ay muslimiintu isku leeyihiin. Ilahay idinkii waxaan rajayn doonaa biidni Illaahi in xaaladdu isbedeli doonto. Xaalkaad ku sugan tahay xaal ka wanaagsan baa soo socda, haquusan. Baaraka Allaahu fiikum.